Kaa maqanta qur-aanka celceli, qur-aanka.
Insha Allah.
Ya.
Aadaa u mahadsanta, adeero.
Haye waaye, haye haye, ciao.
Haye haye.
Shaashadda melin ha lagu xiro. Haye, ee ha la soo qabto maamadii oo Yamanta ka timid, ha la soo qabto. Abubakarow, caawa jaanis heli ma. Abubakar, programka waa badan yahay, dad badan oo baahi ka maqan tahay. Nabigu sal Allahu alay wasallam wuxuu dhahay hal mar oo qof la caawiyo ayaa ka qayri barako badan hal bil oo masjidkayga ku cibaadaysto. Marka Abubakarow, jimcaha dambe dow Ilahay radaa subaxa noo socdo. Caawa xaaladdu waa adagta, 100 burgaraam ay dul saaran.
Hadda Daahirow, caawa wixii ajir ahay waa aruursatay wallaahi. Innaa lilaahi wa inna barnaamijka uu ka dhibaato badan yahay.
Aad Cabdixakiim waa Hal mar qoraalka kuu soo qora, fiiri hal mar faatixadaas u gabadhaas.
Maxalinaysaa caawa.
Daraad gabar baa ii timid oo habeen hor noo soo kortay oo naaska kansar laga helay. Faatixadan ku tufnay, jirkeedu nadiif buu noqday, nadiif.
Allahu akbar.
Dhakhtarku wuxuu ku dhahay waxaa qabta ma leh. Yarkii Kanada joogay oo noo keenay ciltire, sharci waa la siiyey, waa u soo dhacday warqadiisii.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar fiiri saax meesha ku soo gaartay gabadhaas. Waxaa waa tiim sadaqaday ka mid tahay.
Okay, haddaan fiirinaa lacagta isoo gaar, haddaan fiirinaa lacagaa ii soo dirteen miyaa maanta?
Ha.
Okay, haddaan fiirinaa.
Ceel hadday noqoto, hadday dugsi noqoto, waxaa waaye faatax maraaday u baahanta dhalinyar sadaqada la bixin gabadha. Waa hesho soo ma?
Waa helay.
Okay, bisiida saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu rabbiyow, awoodda agtaa taalla waa arkay. Soomaali dhan meel kastay joogaan inay ila soo xiriirayaan, anoon sheekh ahayn, anoon cibaado badnayn. Ilaahu rabbiyo, waa arkaysaa in qof kastoon tu ku dhahna oo caafimaad siinayso. Ilaahu rabbiyo, caafimaad ku siiyaa dadka. Ilaahu qof kasta muraadkiisu sahal. Ilaahu gabadhaa noo timid
Deeqa Allah, deeqa, deeqa.
Walaashay, ilaahu rabbi gabadhaa muraadkeeda sahal. Faatixadan ku tufaynaa. Ilaahu rabbiyo ajiibo, aqbal. Awooddii aqbalka agtada yaalla, ilaahu naga aqbal. Ilaahu annaga waxba maahin, adaa wax ah. Ilaahu hawsha adaa kala wada. Ilaahu muraadka hore u garaangiri. Ilaahu dadkaa, ilaahu igu xurme oo nagu wada xurme tiimkeena isku xiran, dadkaa noo imaanaya. Ilaahu qofkan ku dhahnaba inta na garab joogta, shaashadda noo garaacaysa, inta lacagta nala bixinaysa, ilaahu rabbiyow aqbalo, ajiib. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه، الله أقبل لها جيبه. مرادك الله الله كو سهلو، مرادك الله الله كو سهلو. Sharta kugu soo socota Allah kaga xijaabo. Balaayada baaska iyo isha bini aadamka iyo gurigaaga taal Allah ka saaro. Jirkaada waxa ku jira Allah ka saaro. Xanuun kastoo dareemaysa iyo cudur kastoo ku haya, caafimaad Allah kugu bedelo. Owlaadaada baari Allah ka dhigo. Irsaaqadaada waasac Allah ka dhigo. Iimaankaaga taam Allah ka dhigo. Cimrigaada Allah ku dheereeyo. Caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo. Cibaadadaada Allah ku suubiyo. Idibka Ilaahay maalin jimcaa weeye, saacatu istijaaba ku jirto maalintaas. Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay ku ajiibo, Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay ku ajiibo. Allaahuma sallim wasallim calaa sayidina Pa.
Aamiin, aamiin. Aamiin, Allahu aqbal.
Pa pa, waa kugu tufnay.
Allahumma aamiin, allahumma aamiin. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inay maqlayso.
Allahu aqbal, Allahu aqbal. Hordaayrow, kiiska hadda u dambeeyey mid baa Soomaalida dadka deriska ah iyo ummadda lasoo korsado dad ku ag nool cuqdaday ku beeraanba, baresharay saaraan wallaah. Marka anu Marka hore waxaa is dhahaya abaaldhacaa jira, laakiin abaaldhac ma jiree, culays baa la saaray oo maaragta waa lagu korsaday iyo waxba saasay ku dhaheen moogta.
Salaama. Asalaamu calaykum.
Marka ummadda dhibaatada ha laga daayo, dadka korsanaya sida inay dhaleen ula dhaqma. Soomaaliyey, xaasinimada iska daaya.
Gabadhaas nin fiican u guriyey keen horta marka hore. Gabadha jalaqwalaqday hesho waa iska fiicnaahe jidka u fiic. Nin fiicanan gabadha uu ku darsaday keena.
Agshay qofkaaga dhow ma jiro wallah.
Agshay waa hindi faqiira.
Maaragt.
Hindi faqiira wey.
Agshay oo ku salaama saaxiibkay, oo ku salaama.
My brother Mahad, Mahad, soo dhow saaxiibna Mahad Sheekh, next king oo ku salaama tali.
Walaa Agshiya, soo dhow. Landheere, adiga Mahdi, soo dhawaada saaxiib yaal.
Thank you, thank you.
Maasha Allah. Meehan waxa lagu qabo waa faatixadaas, wallaahi bilah. Waxa jawiya ee lagu dhaqdhaqaaqayo niw tan kale babaaygi babaay bisilo ahaaye qabiil tan naga diisin ma gabadha ka wada hadalna daahirow. Gabadha hadda maasha Allah gabar qabiil loo raadin kara ma ahayn, gabar qurux badan ahayd, qurux jawiya ahayd, qurux jawiya.
Macnaha ma aragtay, ma dareenta?
Babaay bisile ahayd, wallaahi bilah. Soomaali maaha sheekaa noola imaatabe babo yaa Soomaaliya markaas anaga dhanba Soomaali ma nihin haddii gabadha Soomaali noqon weyso. Babaay bisile ahayd inta qabiilka la iska dhaafo ma ka wada hadalna.
Agshiya, xitaa gogosha laiskuma weydiinayo reer hebel maa tahay iyo aabba aaw iyo sooma.
Soomaali ma nihin haddii gabadha Soomaali noqon weyso, wallaahi bilah.
Haa, Eritrean baa wala noqonayaa.
Babaay bisile eed kitaabka Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hooyo aabba inta halkaas iska dhigno waqti qurux badan wada qaadanaa waay. Wallaahi gabadhaas hadeeba maasha Allah single ahaa ee dhahday hadda Kenya waxba ma jiraan horumar yarow.
Waayahay, akhbaar baan idin hayaa maanta. Maanta waxaa si rasmiya u soo dhammaaday baaristii shidaalkii Hobyo ayaa soo dhammaaday oo lagu dhawaaqay oo la gudbiyey. Marka waxaa la sameeyey wax la vis a vis, waxaa la sameeyey wax la vis a vis. Dowladda Turkiga marka ay soo baarto shidaalka Hobyo, shidaalka Hobyo waxaa isha ku hayay dowladda Maraykanka. Turkiga ma lahayn power ay shidaalka hore uga soo saaraan. Markii shidaalka ay baareen, macluumaadka shidaalka waxay u gudbiyeen hay'adda sirdoonka Maraykanka. Hay'adda sirdoonka Maraykanka kadib waxaa wada fadhiistay dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa la qaybsaday wax la yidhahdo vis a vis, dakhliga ka soo baxaya shidaalka Hobyo, maadaama uu yahay shidaal Imaaraadka waxaa ku jira oo dhanka weyn, Hobyo kaliya ceel ku yaalla ee 152 ay wuxuu yahay midka weyn Imaaraadka Carabta oo dhan wax laga helay iyo waddamada Carabta. Ceelkaas maadaama uu yahay ceel trilyonis ah oo aan dhammaanayn, yaa waxay ka heshiiyeen labada dowladood dakhliga ka soo baxaya Hobyo inta loo goynayo federaalka iyo inta federaalka ay u goynayso Galmudug iyo Galmudug intay u goynayso. Waxaa la qiimeeyey gobolka Mudug iyo Mudug inta u goynayo degmada Hobyo iyo qarashka lagu bixinayo bii'ada deegaanka, caafimaadka waxa lagu bixinayo, maadaama meesha xoolaha ay wax noqonayaan shidaalka haddii shaqada bilaabato bii'ada ay xumaynayso, wax soo saarka uu xumaanayo deegaanka. Marka processkii maanta soo dhammaada. Marka maanta kala sixdeen Maraykanka iyo sinaas kalmar siyo aniga confirmation haddaa laga soo diray. 10-ka fiidnimo, okay, waa 10-ka fiidnimo, okay, waa 10-ka fiidnimo, okay, waay. Hal mar suga aan siiyo. Maaragta akhriya.
Ah, Soomaaliga isku fiican aaw ciyaalka Ingiriiska. Aasha Soomaaliya ka soo dhig. Ee moorka siida.
Walaal, Ingiriis waa liiga fiican yahay, waa liiga fiican yahay.
Carabi ka soo dhig.
Ana iga
Carabi ka soo dhig.
Carabi kale, af carabi.
War gaari baan wadaa, anaa idin soo jirto.
Caaway horta Daahirow.
Ha.
Gabadha hadda saaxiib, gabadha hadda maasha Allah. Gabadhaas iyo Agshay aad iskugu soo baxayaan Daahirow.
Adaa rabta Adaa rabta caddaysan iyo waxbaa soo galgalin.
Fiiri Daahirow.
Aniga oda weynaan ah, waa rabtaa, waa ka heshay naagta.
Ani xaasa Daahirow, ani xaas la ahay, igu degdegine.
Moorka lafahaaga hadal moorka.
Ilaahay maxaa ku dhaartay. Fiiri, laakiin ninkaa walaalkay Agshay wuu hadlay, hadalkana waa ku celisay Daahirow. Ilaah xaqi maaha, hoosaan fadhinaa. Annagu hoosaan kaa dhegaysanaynaa.
Ninkaan waa
Waxaa ilaah xaqi maaha.
Ii dooda, ii dooda, babaay bisil ee
Maya, maya, hadda moorka
Weysan Agshay waa ninkaan habeenii maalin shaqeeye muwaalada.
Moorka CV-gaadina waa dhiibatay inaa reer leedahay, kolley hoos waa lagaa maqlaa.
Daahir, maxaa kaa qaldan? Aniga xaas lahaa, may, aniga xaas lahaa.
Waa Marka Ya.
May. May, aniga xaas lahay, waa iga xiran, irdahaas oo dhan waa iga xiran yahay walaalle, aabba carruurtiisa korsanaayo. Marka Daahirow, ninkaa walaalkaa Agsheeya dhabarka aan ka dharbaaxna dee. Gabadha Agsheeya aad oola dhacay, Ilaahay igu ogyahay.
Inaad ilaah kugu dheer gabadh la dhacmayseen, babaay bisil eed wallah.
Agshay naasoo dhan
May. Maasha Allah, may, wallaahi Daahirow, dhalinyarta hadda kula joogta, ani waxaan dhihi lahaa ninka ugu fiican ba waaba Agsheey oo gabadha siisan karo.
Allahu akbar, marka sharafi karaama saaxib.
Ya, marka saaxib, arrintaas Daahirow, arrintaa aan wada galano.
Qoftaas
Agsheey fadhigaa laga kiciyo, fadhigaa laga kiciyo wadaadka dhowrka dharbaax.
Walaal, Akshay waa u istaahilaa, nin laandheero waaye.
Aad iyo aad dhabarka aan ka dharbaaxano.
Akshay horta waa ogyahay moorka kuwo badan
Akshay adigana walaal.
Kuwo badan oo aabba leh oo ab daran meesha waa joogeen kolley, waxa waaye ninkan waa habeen karaa.
May moorka Inaad la dhaariha gabadhaas daahira xataa gabar dambe fiirimaa wallah.
Akshayow. Aksheeyow, aniga walaal waa kugu aamin qabaa inaan waa kugu aamin qabaa.
Hal ilaali. Hal ilaali. Thank you.
Ilaahay igu ogyahay shaaruqaanka Soomaaligaa tahay walaalle, kowdhe.
Tufda. Tufda Daahir hadday soo
Agshay kaaga warramaa. Habeen hore gabadha inta noo soo gashay waxay tiri, gabadha inta soo gashay waxayna tiri, aniga markaan seexanaa
Nataashi soo qaban, Nataashi soo qabta.
Dhar ma jecli inaan ku seexiyo tiri, moogtahay.
Haye.
Agshay waa isoo wacaa, qofta iyadoo noo baaqday, ma fahanta, waa ii baaqday, taleefonkeeda ma haysta.
Yah.
Agshay waa seexa waayno.
Haye.
Micnaha gabadha ciyaalka xaafadda oo iskala ka sheekaysanaysa, moogtahay.
Haye.
Marka waxay tiri, markaan seexana waxaan jeclahay anoo waxba aan qabin inaan dhex galo bustaha.
Haye, iyadoo ninkeeda, haye.
Ninkaan haba carwa kaasi, ninkaan ha hurdaba ha ka soo dhacdo.
Haye.
Wuxuu iska dhaadhiciyey qofta ay noo baaqaysay.
Qofta Daahir u sheekaysa waxaa iska dhaadhiciyaan ila hadlaysa, waa ii baaqda taagana.
Haye.
Hadda nin Xawaadlaa le Cali Beled oo saaxiibkay ah.
Haye.
Wuxuu degan yahay guri jiingadaha la degan yahay suuqa xoolaha.
Haye.
Marka guriga jiingada waxaa degan gabar yar oo markaa soo kacday oo cajiib ah iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo cunug yar, afartaasaa degan.
Haye.
Cali Beled marka wuxuu yidhi, niyow, meesha barandada ku qaylin, wuxuu yidhi, niyow, iga tag.
Haye.
Qoftaan cunugta yarta ay balansan ula hadla maalinta hore.
Haye.
Waxaa niyow cunugtan waxba kama jarayside, aan iska marqaano xarraga, aan iska aadno maqaayadda xarraga.
Haye.
Guriga bax, iga tag.
Oo suuqa ku taalle, haye.
Cali Beled haddaba wuxuu sameeyey jiingadow galaa, markuu jiir dhaqaaqa maaragta.
Haye.
Xaba sigaar hor hor shidaa.
Gabadhii moodaa.
Oo leeyahay banaanku waa muujinaa.
Haye.
Islaanta qaraf qaraf bas ku soo aadayso.
Haye.
Warkaas xawaadlamaa, naga bedel, naga bedel.
Fiiri, xabadba xabadu ku shidaa habeenkii oo dhan.
Laabtuu isqarxiyebe.
Wuxuu maqlaa jir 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 jir.
Haye.
Alla, gabadha firiisana ku dhahay, aniga ii baaqayso ku yidhi.
Xarunay.
Ha soo baxo, ha noo yimaado, ha iga sheekay sheekadii. Aniga hadda ku laabo qofta caawa ma seexanaysee, qof haddii isu kaa mantajisay, qof seexanayso ma ehe, ku laabo.
Haye.
Laba baako sigaara soo gato ilaa salaada subax laga aqin maayo. Sigaarka ha wado, ha wado. Xabadba xabad, xabadba xabad, xabadba xabad, xabadba xabad, asoo nafta haysa.
Haye, laabta qaraxday. Inaa lilah.
Waa cid oo Idris oo baabaasho oo sigaar ku baabaashay.
Haddoo dhinta adinkaa dishay wallahi, haddoo dhinta adinkaa dishay.
Ku dhahay markaa cabbaan marqaamaba Oo shita kuyi waxa isoo bixisa qofkii habta u gembinaysa is qurba isku dhahay oo saas u socota, saas saas derbiga isku xoqaysa.
Taagsanaya.
Haye.
Marka guriga dooli iyo waxba le jiirka jiir xunaa orod badanaa jiro. Moogta?
Haye.
Jiirkii buu la heestaa marka ninkaa sigaar ku shida caawo dhan.
Inaa lilah.
Albeled waa yaqaanaa reer suuqa xoolaha
Acuudu. Acuudu. Acuudu.
Shaqartu malo ayadaa soo socota islee.
Hadda ka hor aniga Cali Beled waxaan ka nimid Boosaaso. Cali Beled isaga wuxuu wataa baasto, baasto ka ganacsan jiray, baastada xagga soo degto uu soo qaadi jiray, baastada Beledweyne keeni jiray.
Haye. Haye.
Marka waxaan cunaynaa oo dheerdheer oo intaa la eg.
Haye.
Waa truster wallah.
Haye.
Doo daawanaa waa isawaca hadda nin oday noqdo weynaado xilligaani. Nin xaraga badanoo jabcadna waa ahaa oo dee xawaadlanimadan ay ka muuqato, dhiig Xawaadle oo ka muuqdo, nin cad buu ahaa
Haye. Haye.
oo jaakay hayo dalka Qatar iyo meelahaasu joogi jiray, ciidamadana waa ahay kumaan doostu ahaa.
Haye.
Gaariga baawar maarta oo markuu socdo dhahay psh, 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 aa jiro.
Aariyada gaariga haa.
Gaarigaas maxaa dhihi jiray? Mutubishir meen muxuu ahay? Gaari markuu socdo psh, markuu
Dhayna mu ahaa balaayada
Ina tare, ina tare, ina tare, ina tare.
Tara tara baa baa baa.
Ah, dhayna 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 Daahiro dhayna uu ahaa umalaynayaa.
UD maa dhihi jiray, UD ama marxin ahaa.
Waxyaabo noocaas ah dhayna miyaa?
Mise UD oo ahaa. Marka qaadaan soo qaadanay.
Haye.
Boosaasaan ka soo baxaynaa, xaafadda biyo kulole aan ka soo baxaynaa.
Haye.
Bahalkii dheerdheeray aan wadanaa. Marka waxaa jiray, haddaa xasataan, rikoor yar oo intaan la eg oo canjalada gashto oo dhega wata.
Haa, si fiican.
Dagaal la gashan jiray alaabta yareed.
Yah.
Hindiga ku dhegeysan jiray, run waaye, run waaye, dhiga wataa.
Alaabta yareed.
Aniga maxaa keenay kaligay inaan noqda hakadeed adduunye kari waayaye, kari waayaye, yankashaha liya walkiman waa kaasa wallahi walkiman wari afartan walkiman uu ahaa, wallahi walkiman buu ahaa.
Haye. Haye.
Xariifkan maarata naaga oo gudisleeya nala saaran iyo adiga ilmi ilmi iyo waxbaa nala saaran.
Haye.
Xabad reer Boosaasadoo daba kuusan ya.
Haye.
Habarteedna ila socoto markii cabbaar lasoo socdo oo lasoo dhaafo Burtinle iyo ya.
Haye. Haye.
Markii adi lasoo dhaafo Burtinle, Qaraa lasoo dhaafay, Gari waa lasoo hayaa.
Waxay isku xabad gaaban hee.
Haye.
Alaabta khatar ah cunug yar ku socdo, saasaan ha u seexato saasaan. Cali intuu joogaa.
Haye.
Saasaan ha u seexato, ani dhigaha igu jiro.
Haye.
Waana cabsanaa, waana cabsanaa.
Haye.
Cali, qofta markii ay xoogaa joogtaba ha ku ribato.
Hal qaray
Cali, aniga ha isu tikado. Cali, aniga ha isu tikado, xusul jug jug ha igu sii dhagax igu jiro.
Haye.
Ya Cali, aan fiiri, ha i tusiyo.
Haye.
Aan dhahay.
War abtigay iyo wiilka abtiga u ahaa meel macaanay u maraysaa caaw misla
War abti, aad baan ku salaamayaa Sakariyo.
Aan dhaho, aan dhaho, aan dhaho.
Haye.
Dabaal waa marqaansantaa, iska ilaali, maya maya dhah, caadi salaxaad.
Waa sii waashay odaygii.
Alaabtaas waxaa la arsay ii rabta alla, arsay ii rabta alla.
Haye. Odayga waa sii waashaya.
Qofta markay ay soo sikataba ay ku soo aadisaba wuxuu iska dhaadhicinaya inuu salaxayso.
Iyadii uu moodaaba inuu habayeen rabto.
Waa leen dhexa waaye. Baabuurka dhanba aniga iyo asaga iyo qofka geeskaas kale bakrisbiya ma qaarsa ama ka soo jeednaba baabuurka maanta ku rasa meesha waa la wada jijiiftay, wixii naa gabdho iyo waska jijiifteen, ma faham?
Haye. Haye. Haye.
Odaga xoogaa ha laguna dhaweey baasha.
Haye.
Odaga ha ku tiiriyo, ha ku tiiriyo yoosha.
Acuudu. Haye.
Markuu ku tiiriyey waa qof iska hurjaysane, ha nunuuxsato, run ha u qaato marka odaga loo sallaxeeyo alaabta.
Ilaa lilah.
Inaa lilah.
Haye.
War heedhe, Caligan oo Xawaadlo ah weligii wax arkay muxuu ahaa?
Cali Beled ayaa qof aqoon male. Hadda ka hor xitaa, hadda ka hor xitaa Cali Beled nin oo suuqa xoolaha waxaa deganaay Oo Ugaas Barre la yidhaahdo, oo reer Ugaaska inuu ahaa male Xawaadlaha Ugaas Barre la yidhaahdo, wuxuu qaba gabar oo Lul Oduwaay buu qaba gabar la yidhaahdo, reer suuq wax loo yaqaanaa. Hadda goxirtaas wuxuu ahaa odaga hadduu qiilo maaragta ma seexanayo. Marka lacagna waa la iska haystaa, lacagaa la leeyahay, lacag waaliyaha la haystaa, ma fahamta? Marka suuqa xoolaha waa taqaanaa, adiga yaqaanaa marka suuqa reer suuqa xoolaha biyutooyinka bannaankaa lagu qiimaa, jardiinkaa la wada fadhiistaa, qaarna gudahay galaan. Odagan gudaha ha loo camiray keligiis. Yah. Gabadha oo biibitada lahayd qof khatar u haystaa, marka lacagta adduunka ku farqay oo qayisho. Annaga aan dhahno qofta Calibeled waana ku dilaa, waa macangag, macnaha afaarahaas markay tahay qayibsan yahay iyo naag iyo haddaad ku agmeelaysato oo kula dagaala, micnaha sida kale waa ciyaalka xaafadda, laakiin afaarahaas laga soo agmaro. Aan dhahno gabadha oshaha intaan u dhiibno, ani dhihi jira Aadan Dheer ah, guriga Ugaas Barata. Marka suuqa xoolaha wuxuu fadhi ku ahaa gabadha markay kaadi qabato musqul meesha ma lehe.
Banaanka.
Waa taqaanaa Xalwo Ciise maa dhihi jira, ilme Ciise, Foos Ciise iyo hooyadood naagti oo gabadhii ilmaha agoonta diblaha ahay maamadii.
Ilmihii judublaha xaafadiina gadaasheeda mar maqaayadna ka furteen, gurigooda lagu baashaali jiray, odaygii dhalay, odaygii magaciisa iga maqan.
Kuwa lama rabo, labaas lama rabo, labaas lama rabo. Gurigan dhabarkiisa koo
Dahraan Dahraan iyo maa la dhihi jiray.
Oo aana yeelin gabadhu, maya, gabadhi oo ina Cabdulmadow gabadhu guursan jira, aaway gabdhihii oo markii oo intaan la gaarin Maxamed Yariisow, intaan la gaarin Maxamed Yariisow, intaan la gaarin soo dhismo kama dambay, kama sukayn. Jidka aawa maamadii oo quruxda badneed oo baqaar ku lahaydna oo Foos Ciise?
Baqaarka haa, foo gabdhaha haysatay.
Dhismahaas dhismaha ka soo sokeeya ama qayd ahaa jirtay. Marka qoftii aan u dhibno waxaan ku dhahnay guriga Ugaas Barre ha timaado. Marka musqul lagu kaadi ma lehe, caagi biyo lagu qaataa, saana loo wareegaa dhabarka dambe.
Dhinaca kale.
Yah.
Yaro duurkeed haa.
Haa, dhabarka dambe waa habeen mid mogta, meesha dhan waa la wada qayla. Qof kasta waa iska taqaan adiga lacagtan la guba, qof kasta wuu qaysan yahay, wuu taqsiinsan yahay, waa lasu jaagshira meesha mogta. Waa tuulo iska shidan suuqa xoolaha.
Ha ha.
Qofti caag ha qaato, caag ha qaato, waxay leedahay mataqaanaa. Marka gabadhii aan u dhiibnay mogta maqaadkiisa, waxaan dhahnay guriga Ugaas Barre ha timaado oo Luul Odawaa deganeed sacada gurigaas ha timaado. Ani aad gurigaasan joognaa. Marka Calibeled naagta ha dhaho waana kumaandoo saas ha yidhaahdo, waa ku raaca, bal wixii soo dhaqaaqi kara aragno.